Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada wararka Dhaxalgal TV. Caawa wararkeenna waxaa ugu waaweyn: ciidamo aada u badan oo hubaysan ayaa caawa weerar ku qaaday guriga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka qaar dhiilo ayay xabaarsan yihiin. Waxaan idiin soo gudbinaynaa weerarka caawa lagu qaaday guriga madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, cidda ka dambeysa, qorshaha waxa uu ahaa iyo sidoo kale dadka halkaas ku geeriyooday ilaa iyo hadda waxa ay yihiin ayaan caawa mawduuceena diiradda ku saari doonaa haddii Alla weyne laga helo. Qodobadeena kale waxaa ku jira: dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay shaacisay natiijada lix howlgal oo lagu dilay 80 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalladaasi halka ay ka dhaceen iyo waxaan kaloo idiin soo gudbinaynaa cidda lagu bartilmaameysaday. Wararkeena kale haddii Allaweyne laga helo waxaa qayb ka noqonaya: dagaal iyo duqeymo culus oo ka dhacay gobolka Galgaduud ayaa Al-Shabaab looga dilay 17 xubnood hal goob, iyada oo sidoo kale saraakiil kale la beegsaday. Tiro hoobiyaalana waxaa maanta lagu garaacay madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho, iyada oo halkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, si gaara shacab ku dhaqnaa degmooyinka Boordheere iyo Warta Nabadda. Wararka Muqdisho ka imaanaya caawa ayaan diiradda saari doonaa. Sidoo kale taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee toogashada tooska maanta lagu dilay, warar iyo xogo macluumaad iyo sidoo kale faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dilkiisa iyo cidda ka dambeysaba. Wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynaha South West Soomaaliya Lafta Gareen wuxuu kulamo xasaasiya ka bilaabay Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cidda uu la kulmayo iyo waxyaabaha laga hadlayo, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto. Like waxay naga saacidaysaa in muuqaalka uu meel dheer gaaro, sidoo kalena aad subscribe soo tiraahdo bartayda YouTube. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade. Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday weerar lagu dilay in ka badan 80 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ka dhacay lix goobood toddobaadkii ina dhaafay ilaa toddobaadkan aan ku jirno. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA loo soo gaabiyo, war-saxaafeed ay soo saartay ayaa waxay sheegtay in howlgal laga fuliyey lix goobood lagu dilay 80 xubnood iyo horjoogayaal oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, sida warka oo markaasi ka soo baxay NISA uu u qoraa. Sidoo kale howlgalladan ayaa sabab u noqday in toddobaadkii tegey la xakameeyo oo si buuxda looga hortago weerarada ay soo qaadi jirtay kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa ka kala dhacay gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Galgaduud, waxaana NISA ay sheegtay in bartilmaameedyadaasi iyo howlgalladuba sidii loogu talagalay ay u dhaceen. Howlgalka koowaad ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Sabiid iyo Caanoole oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, waxaana barbar socod duqeymo iyo dagaal toosa oo ciidanka NISA ay fuliyeen, waxaana halkaasi lagu dilay 21 dagaalyahan oo ka tirsan waxa loogu yeero Al-Shabaab ama argagixisada. Howlgalka labaad wuxuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo ama deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana horjoogo lagu beegsaday. Deegaankaas wuxuu ka tirsan yahay Shabeellaha Dhexe, Alkowsar ayuu dabcan hoos tagaa, waxaana lagu beegsaday horjoogo ka tirsan Al-Shabaab, sida NISA ay ku faantay. Howlgalka saddexan ayaa ka dhacay deegaan Bursho Sheekh lagu magacaabo oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, waxaana lagu khaarijiyey in ka badan 19 dagaalame oo isugu jira dagaalamayaal, horjoogayaal iyo amiiro. Howlgalka afraad wuxuu ka dhacay deegaanka ee isaguna lagu magacaabo Bursho Sheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. 17 dagaalame ayaa la dilay. Sidoo kale saraakiisha dowladdu waxay halkaasi sheegeen in lagu khaarijiyey nin kale oo magac ku lahaa kooxda dhexdeeda, dhinaca dhaqaalahana u qaabilsanaa. Howlgalka shanaad wuxuu ka dhacay Aawbaalle oo Shabeellaha Dhexe ah, waxaana lagu bartilmaameysaday motofecon oo markaasi ay saaraayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ilaa iyo afar mooto ayaa la burburiyey, toddoba nin oo Al-Shabaaba ayaana lagu khaarijiyey, sida NISA ay sheegtay. Howlgalka lixaad ayaa ka dhacay meel ku dhow degmada Alkowsar, waxaana xooga difaaca deegaanka ee Macaawisley loo yaqaan ay halkaasi ku weerareen xubno Al-Shabaab oo duqeyn baxsad ka ahaa, jidkana uu ka wareersanaa. Weerar dhabagala ayay ku sameeyeen, 13 nin ayay halkaasi uga dileen, sida dowladdu ay sheegtay. Dowladda Soomaaliya ayaa xoojisay duqeymaha Al-Shabaab, waxaana toddobaadkii tegay dhacay duqeymo kuwaas oo ay fuliyeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Al-Shabaab waxay wajahayaan dagaalo qaraar, iyada oo la rajaynayo in guud ahaanba kooxda lasoo afjaro. Dhinaca kale, wararka Al-Shabaabka intaynan ka bixinna, wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta deegaano ka tirsan gobolkaasi ay ka dhaceen duqeymo iyo dagaal toos oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Shabaab. Duqeymahan oo ahaa kuwo xoogan ayaa lasoo warinaya inay ka dhaceen aagga degmada Galcad, waxaana lagu beegsaday oo bartilmaameedka uu ahaa xubno Shabaaba oo is uruursanayay. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen daryanka iyo hubka culus ee ciidamada dowladdu ay u adeegsanayeen Shabaabkii halkaasi ku sugnaa. Wararku waxay intaasi ku darayaan in goobaha la duqeeyey Ay ku jiraan saldhigyo muhiim ah oo ay kooxdu ku lahayd aagga Galcad, waxaana sidoo kale jira khasaare soo gaaray kooxda Al-Shabaab. Ma cadda tirada rasmiga ee weerarkaasi maanta lagu dilay, waxaana xusid mudan in Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey culays noocan oo kale ay wajahayeen. Dhinaca kale, dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa isna ka dhacay deegaanka Baraag Sheekh Caamir, waxaana deegaankaas uu hoos tagaa degmada Galcad, iyada oo halkaasi dagaal lagu riiqmay uu ka dhacay. Dagaalka wuxuu yimi kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka weerar ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Saraakiil ka tirsan milatariga ayaa shaaciyey inay guul weyn ka gaareen dagaal ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay dileen xubno badan oo kooxda ka tirsanaa. Waxay intaasi ku dareen in howlgallada ay sii wadi doonaan, marka ujeedkeedana uu yahay in khawaariijta waxay ugu yeereen laga saaro Galgaduud oo dhan. Muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab dagaalada noocana way wajahayeen, kooxdana hadda waxay wajahaysaa mid ka mid a xaaladihii ugu cuslaa. Weerarada Shabaabka dhankoogu ay geysteen haddaynu eegnana, macluumaadkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya Al-Shabaab maanta madaafiic ay ku garaaceen qeybo ka mid a madaxtooyada Soomaaliya iyo xaafado ku dhow dhow. Ilaa iyo afar hoobiye ayaa lagu weeraray xaafad aada uga agdhow madaxtooyada, gaar ahaana degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray dad u badan rayd. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaafiicda ay ku dhaceen tiyaatarka qaranka, iyada oo sidoo kalena ay jiraan khasaare xoog leh oo dad shacaba soo gaaray. Sidoo kale laba ruux ayaa ku dhaawacmay hoobiye kale oo ku dhacay barxadda Wardhiigley ama Warta Nabadda, halkaas oo lasoo warinayo inuu ku dhacay guri ay degan yihiin dad shacaba, islamarkaana ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha amniga oo hoobiyaashan lagu garaacay madaxtooyada Soomaaliya looga hadlayo. Xaaladda waa mid aada u kacsan caawa, dhaqdhaqaaqyo ayay sameynayaan ciidanka koofiye casta, waxaana Muqdisho caawa ama madaxtooyadaba ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka yimi magaalada Kambaala ee wadanka Uganda, oo uu kulamo kula soo qaatay dhigiisa wadankaasi Yoweri Kaguta Museveni. Daawadayaal, wararkeena ama qodobadeena qeybaha ugu dambeeya haddaynu eegnana, taliyihii 14-ka Oktoobar ee la dilay warar dheeraada ayaa ka soo baxaya, baaritaano ayaa socda. Dowladdu waxay sheegtay in ay dib ka shaacin doonto cidda dilka ninkaasi ka dambeysay. Dhinaca kale, caawa wararka ka imaanaya magaaladii Hargeysa ahayd waxay sheegayaan in ciidamo hubeysan oo mas-uuliyiin ama markaasi ka tirsan ciidamada Somaliland ay weerareen guriga madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo lagu xusuusto inuu ahaa madaxweyne awood badan oo Somaliland qori caaradii kusoo xukumayay ku dhowaad 7 sano. Muuse Biixi oo hadda aan ahayn madaxweyne, xasaanadii horena aan lahayn, ayaa gurigiisa lagu weeraray. Wararka way iskhilaafsan yihiin. Warar wuxuu leeyahay waxaa weeraray xubno ciidan u badan beelaha Degasool iyo Sanaag oo uu hore dagaal ugu qaaday oo gurigiisu ugu galay ninkaas oo caawa dagaal culus ku qaaday, halka wararka qaar ay leeyihiin waa ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland islamarkaana weeraray guriga. Ma cadda. Wararka qaar waxay leeyihiin xubno ciidan iyo ilaale iyo qoys qayb ka mida waa ay geeriyoodeen, laakiin ilaa iyo hadda telefishinka Dhaxalgal ma xaqiijin karo dhimashada rasmiga ah, walow wararka qaar ay sheegayaan in khasaare xoog leh uu gaarsiiyey weerarkaasi qoyska Muuse iyo sidoo kale laftiis ahaantiisaba. Wixii faahfaahina ee soo baxo halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Shabakada wararka Dhaxalgal TV mar walba waxaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka guud ahaanba. Haddii aad intaa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, subscribe-na aad isoo tiraahdo. Aad iyo aad u mahadsan tahay, daawade.